Tartan aqooneed iyo kuwa isboorti oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Waaberi ayaa waxay dhex mareen guud ahaan ardayda wax ka dhigata dugsiyadaasi Waaberi. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa tartanka waxbarashada ka qaybgelayay guud ahaan ardayda dhigata dugsiga sare ee Waaberi, waxaana daadihinayay oo su-aalo weydiinayay ardayda tartamaysa macalimiinta dugsigaasi.
Wadamada halkaa ku qoran marka laga reebo hal wadan, waddankaasaad goobaabaysaa. Taasi waa mid. Allaahu akbarta salaada lagu galo magaceedu waa kuwaa soo socda mid ka mida taytee magaca loo yaqaanana goobaab. Waxaan filaya labada su'aalood ba inay aad u cad yihiin baan filayaa.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Khooya Cabdirasaaq Isxaaq, laba su'aalood baan weydiiyey. Waxay ahayd dee yasracu alqaatu min albilaad aatiya maa cadaa, wixii ka saaraya waa Sacuudiga xabadda koobaad. Xabadda labaadna waxay ahayd yusamaa takbiiratu uulaa fi salaad, takbiirta ugu horeysa salaada waxaa la idhaha waa takbiirat alixraam.
Hore magacaygu Bashire Siyaad Xasan, anigoo ka socda fasalka form 1. Su-aashana la weydiiyey waxay ahayd man hum ahlul acdaar, oo annaguna aan ku jawaabnay laa yanbaqi lilmu'min an yudila nafsahu falaa qaaluu wakayfa yudilu nafsahu? Qaala yatacaradu min albilaa'i maa laa yudiiq, ahlu lacdaari almariid walmusaafir walkhaa'if.
Ugu dambayntii waxaa natiijadii ardaydii ku guulaysatay ku dhawaaqay Kamaal Faysal Maxamed oo ahaa daadihiyaha barnaamijka tartanka aqoonta ee dugsiyada Waaberi.
Waxaa halkaasi ku guulaystay fasalka form 1-ka oo kee 10% 10. Waxaan leeyahay fasalka form 1-ka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaba tartanka waxbarashada waxaa halkaasi finalka isugu yimiday fasalka form 1-ka iyo fasalka form 4-ka, kuwaasi oo kubaddiina wada ciyaaray, barbadhacna noqday. Insha Allah waxa aynu sugnaayey waa finalka.
Waxaana hadalka soo gunaanaday maamulaha dugsiyada Waaberi, Cabdilaahi Axmed Cumar, waxaana uu yidhi:
Waxaa kaloo inoogu xiga oon hadda ku guda jiraa oo inoo socda barnaamijkii isboortiga oo isaguna Saki Stadium inooga soctamayaan. Aqoontiiyo wixii ay soo dhigteen ayay ku tartamayaan si ardaygu au isku hubiyo aqoontiisu halkay taagan tahay. Tartankana kolley waxa weeyaan ujeeddada aannu uga dan leenahay waa ardaydu inay qayb ka helaan extracurriculum activity-ga, inay ka qayb qaataan oo iskuulku ku soo bandhigo waxyaabaha waxbarashada ka baxsan. Marka sida quruxda badan leh uu barnaamijku u socdo ay macallimiinta iyo ardaydaba uga qayb qaadanayaan baan marka koowaad iyo marka labaadba aan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ku dardaarayaa in la ilaaliyo nidaamka iyo anshaxa. Galaaska laga badiyo iyo galaaska badiyaaba waa bahdii Waaberi. Marka inaan sidaa iskugu duubnannoon taa ogaanna ayaa muhiima. Waxa weeyaan waa layga badiyey, waan buuqayaa ma noqonayso. Marka insha Allah gacmahaan isqabsanaynaa, sidaa wanaagsan ee barnaamijku inoogu socdo ayuu inoogu socon doonaa, inoogu dhammaan doonaa insha Allah.
Kariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee TV, magaalada Boorama.